Marka qiimo ma lahaan jirin, sida Cumar bin Khadaab oo sheegay radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, waqtigii jaahiliyada naagaha waxba uma xisaabi jirin oo annaga ilaa uu islaamka uu ka yimaado oo qayb u sameeyo, markaas aan iska dhaafno. Oo asiga laftigiisa waa kii hadda kahor gabadhiisa duugayba. Marka gabadhiisana waa duugay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam inuu dilo gurigiisa uga soo baxay, markii dambena soo noolaa jannada loogu bishaariyey. Marka jannada lama kala xegee, hala soo wada jeesto hal mar. Maarata saas ahaa jirta iyo faasiq ahaa jirta iyo ma jirto. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Marka Cumar radia Allahu canhu wa ardaahu, Ilaahay markii waxa uu soo dejinayo uu soo dejiyey oo qayb u qaybiyey, markaas kadib aan annagana ogolaanay oo sharciga Ilaahay. Waa xadiid muttafaqun caleyh. Gabadha marka meesha ugu horreyso lagu wanaajiyo, maadaama aan sheegnay inay xaq leedahay, waqtiyadii horena ay lahaan jireen, xaqoodana ay qaadan jireen, waxa ugu horreeya loo sameeyo oo ugu wanaagsan waa waxbarista, tarbiya wanaagsan in la siiyo gabadha muslimadda ah. Nabiga wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, ee Caaisha ay warisay, qofkii arrimahan gabdhaha xaggooda wax looga dhiibo oo loo dhiibo hawshaan, oo macnaha Ilaahay uu gabadh uu siiyey ama naag addoona gatay oo gurigiisa ay joogto, oo wanaajiya, si fiican u tarbiyeeya, maalinta qiyaamaha naartay dabool ugu noqdaan u dhahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii wanaajiya oo tarbiyo fiican siiya. Waxaa la isku baraarujinayaa in tarbiyo wanaagsan la siiyo gabdhaha. Waa muttafaqun caleyh. Maxaa marka tarbiyada wanaagsan ay tahay? Meesha ugu horeyso, qof jaahil ah waxba kuguma tarto. Gabadha hadday jaahil noqoto waxba ma tarayso, waa inay wax barataa. Ayib, markay wax barato waxay anfacaysaa mujtamaca, waxay anfacaysaa dadkeeda, nafteeda, islaamka. Naagii islaamka ku anfaceen, wax badan ay usoo qabteen, waa lasoo maray. Waxyaabihii islaamka ku anfaceen waxaa ka mid ah sunnada nabigay soo wariyeen sala Allahu calayhi wasalam, oo hadda waxa la haysto oo qur-aanka lagu caddeeyey waa sunnada. Caaisha ugu waris badneed radia Allahu tacaala canha, 6 sana ayadoo jirta nabiga lagu daray, da-da yareed fiiri inta. Markaas waxay bilowday inay wax xifdiso. Markuu nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam, gurigaa loogu tegi jiray asxaabta Ibnu Cabaas iyo ay ku khilaafi jirtay masaa-isha, Abu Hurayra ku khilaaftay radia Allahu canhu ardaa. Markaasi aayadaha iyo axaadiidta qaban jirtay. Ibnu Xajar radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, Dahabi wuxuu dhahay sunno xadiid naag laga soo wariyey oo weligeed ay been ku sheegtay ma jiro. Axaadiidtan daciif waaye, mawduuc, wax kastoo laga sheego xadiidka, xadiid naag ee ku jirto ay soo warisay oo wax laga sheegay ma jirto. Dad ammaano badan oo daacad ah waayo hadday wax bartaan. Marka sunnadiina soo gaartay, tan ugu wanaagsan waa tan naagaha soo martay, khilaaf ma laha. Waa Imaamu Dahabi aa dhahay, waa taqaniin. Shawkani sidoo kaleeto waa ka hadlayey, wuxuu dhahay lagama soo guurin culummada in qof ka mid ah xadiid, culummada xadiidka qof ka mid ah inay xadiid radisay sababtoo ah naaga ku jirta darteed, lama soo guurin. Marka xadiid naag darteed loo celshana ma jiro, xadiid ay naag ku jirto oo weligeed la celshana ma jiraba. Marka dad run badan oo daacad ah waaye, diintana saasay uga qayb qaadan jireen. Markii ay wax barato, marka soo koobaynaa, barashadeedii kow waxay ku anfacaysaa, barashada waxaa la tan adduunya kala ku anfacayso cibaadada. Marka Ilahay ka cabsiga ay soo gelaysaa kow. Gabadhi marka Ilahay ka cabsigii xaruntiisa waa intee? Waa masaajidka. Nabiga wuxuu yiri sala Allahu calayhi wasalama: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. Bukhaari waa. Gabdhaha Ilaahay masaajida Ilaahay ha ka reebina. Waa tegi jireen. Cumar radi Allahu canhu ardahu abanaagtiisa ku khilaaftay oo rabay inuu ka reebo. Marka nabigaa yiri calayhi salaatu wasalaam yaa laga celin. Xarunta nabigay tegi jireen, marka meeshaasay wax kasoo baran jireen, toosay usoo qaadan jireen. Xadiidka hal xab aan kasoo qaadanaynaa. Jazakum Allahu khayr. Waa lay toosi mogta af Soomaaliga isbitaal digteera ku dhashay. Naag hadhihina la yidhi, haweenka dheh. Raalli ahaada.
Sheekh ayo sheekh haweenka, jazaakum Allahu khayr. Hada salaada faradka waa tegi jireen naagaha. Caaisha waxay tiri radia Allahu tacaala canha, naagaha nabiga waxay ahaayeen laa ilaha illa Allah. Haweenka waay waay alisiga cafiya xalataana ku celiso. Haweenka sheekh naagaha af Soomaali sheekh ma acrif. Jazaakum Allah. Haweenka waaye gabdhaha waxay ahaan jireen inay masaajidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam salaada u tegi jireen, oo salaada subax ayba tegi jireen ay tiri cishaha. Markaasay waxay ka gudoomi jireen ayadoo gabadha qofka ay tahay aan la kasaynin mugdigeeda maahane. Salaada subax jamaacada masaajidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay gabdhaha tegi jireen. Waa xadiid saxiixa oo Caaisha ay warisay oo muttafaqun calayhi ah, Muslim iyo Bukhaari insha Allahu tacaala. Tusaale waa hal xadiid, culummada dhanna way taqaanaa, saas oo og tahay. Qofkii ama inuu madhabkiisa raaco ama sheekhiisa raaco ee wax kale ku qasbaysa khaas hada sida caadiga ah saas waay. Salaada faradka kaliya may tegi jireen mase salaadaha kalena waa tegi jireen? Waa tegi jireen salaadaha kale oo hadday aan ciwaanka ku sheegnay, sida qorax madoobaadka iyo bilmadoobaadka waa tegi jireen. Umu Salama warisay, isagana waa muttafaqun calayhi. Qoraxdaa madoobaaday waa tegay ayadoo la taagan yahay meeshay tiri Caaishan maxaa idhi tiri, maxay tahay salaada saacaddan la dukanayo? Fartay kor iigu taagtay tiri, waa ii tilmaantay qoraxdii ay madowda arkay, salaadaan galnay ilaa aan ka weeraro oo ka miir daboolmo salaadda waa loo taagnaya tiri. Waa taa ogtiina dee Suuratulbaqara Alcamr Anisa uu ku dukanaya nabiga sala Allahu alayhi wasalam ilaa qoraxda ay ka faydanto. Salaatul kusuufkii waa dukan jireen, 10-kii daqiiqa waa timid. Salaatul janaasadana waa dukan jireen, nabigana waa ku dukadeen naagaha sala Allahu calayhi wasalam, sida uu Imaam Nawawi uu sheegay Saxiixa Muslimka oo ku sheegay. Nabiga khaas waa ina lama dhigi karo, haddana asxaab kale ku dukadeen oo ka mid yahay Sacd bin Abi Waqaas. Naagaha nabiga waa ku dukadeen janaasadiisa ay ku dukadeen. Marka salaadaha janaasadana waa dukan jireen naagaha, masaajidkana waa ku ictikaafi jireen sida oo Bukhaari wariyey haweenka. Xajkana waaba taqaanay, jazaakum Allahu khayr. Xafladaha guudna naagaha waa tegi jireen, sida astaqfirullah, sida Anas laga wariyey radia Allahu canhu wa ardaahu. Nabiga wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah haweenka iyo carruurtii oo soo socdo. Anas waa khaadimka nabiga sala Allahu alayhi wasalam oo 10 sano khaadim u ahay. Markuu arkay wuxuu dhahay nabiga wuu istaagay asigoo degdegaya oo marada jiidayo istaagay. Wuxuu arkay haweenkii iyo carruurtii oo soo socda. Markaasu wuxuu yiri, wallaahi adinka waxaa tihiin kuwa aan dadka ugu jeclahay. Aroosayna ka yimideen, Ilahay maa ka cabsatiin, bidcaa wadiin ma dhihin. Nabiga saas oo dhahay. Gabdhaha arooska waa tegi jireen, laakiin in oo koox la waco sheeko kale waa taas. Wax dhan oo sheegaayo aadaab iyo shuruuday leeyihiin, laakiin gabdhaha arooska waa tegi jireen waqtiga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maalinta ciiddaana waaba taqaaninba, waxaana la yidhi tiri xataa gabdhaha oo bikrada ah iyo kuwa xeylka qabo soo baxsha oo salaada ciidda ah waxbay ka dukan jireen. Axaadiisteedana saxiix waa, iyagana waa muttafaqun caleyh. Waxay kaloo ka qayb galeen xafladaha soo dhoweynta. Sheekheenoo kalea noo yimid, magaaladanaan joognaa, banaanka waan baxaynaa, sheekhaan sugaynaa. Ha yaabina gabdhaha banaanka imaanaya. Abubakar weli radia Allahu canhu wa ardaahu, habeenaan soo galno dhahay markaan soo haajirnay magaalada Madiina imaanayna nabiga sala Allahu calayhi wasalam, banaankaa la safnaay na haweenkii iyo ilmihii banaankay taagnaayeen. Yaa Rasuul Allah, yaa Maxamed ay dhahayeen. Abubakar warinaya xadiidka waa saxiix. Waxaa ka soo sheegay insha Allahu tacaala xadiidkeeda waa la idin keenaa, Muslimna wariyey. Nolosha guud oo ummadda sidoo kaleeto ay ugu qayb qaadan jirtay waa taqaaniin. Waxay ka qayb qaadan jireen jihaadka. Qaaraan midi samaystay oo dagaalka ku jiray, waa taqaaniin. Maalintii oo Uxud nabiga sal Allahu alayhi wasalam markii laga wada tegay, nabiga midigaan fiirsho yiri bidix wax kale waa yiri ilaa asxaabiyadii magaceeda Umu Thaqayf ma wahay, insha Allahu tacala waa sheegi doonaa magaceedii, waa keeni doonaa insha Allah. Ma arkin midig ma fiirno, bidixna ma fiirin ilaa haddaan.